Waa run wadaadkii saaka, ninkii saaka hadlayay, governorgan 2013 to 2017, Ilaahay Allah haddaan ka cabsano waa shaqey. Intaan Wajeer noo soo maray, waxaan yaa qabtay jiir, waxaan yaa qabtay jiir, nin kaloo la sheegaa ma arkin, ma arkin. Insha Allahu waxaan nasiibku leenahay governor oo second term ahaan leenahay, odayaan leenahay, diyaaraan u nahay howshaan in isdaadahee medlema way reer Wajeeraas iisa keeno. Next governor asnagula taliyo insha Allah, iyadoos murun iyo qarash badan ba aan la gelin oo dowlad taano reer Wajeer ay is leeyihiin la dejiyo diyaaraan ah. Governorgii ugu horreeyey second term ku dhammaystay, howlahan ku fiicni, waana nin aqoon leh, waa the chair of the county of council of governors. Marka anakina ma yeelayno governihiinii hore ayaa iska jooga. Waa nin dhalinyar eh, hadduu duqoobiniyo harsaan dhihi leh, aniga isaga isku qeyr waay. Fadhiisi haddaan dhaha, adiga maxaad u socotaa zile? Waxaan fadhiisi u dhihi karin Mheshimiwa Kaynaan waxaas yidhi ani governor aan rabaa safartaan. Mheshimiwa Cabbaas, ninka hadda senatorgno eh, asigna governor aan rabaa is yidhi. Maxanfaayi governor, Dr. Xasan. Marka governor of governors waa asaga. Intii rugcadiyaalka ahayd hadday governor sheegtay, nin senator sheegana weli ma maqlin. Marka annaka asaga waxad ugu dhigayna insha Allah.